Degdeg: xaaska Rooble oo ah ku furatay hadallo lala yaabo oo TV-ga Aljaziira laga sii daayay iyo raaligelin ay bixiday. Warar degdega iyo warbixinta Galwareeda ayaan idin haynaa ee share gareeya oo ku faafiya dunida muuqaalka like-tira dhaca. Page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saaray. Waa hagaagan ku bilaabo. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahiday haweeneydii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabay oo afka furatay, islamarkaana ka hadashay arrimo waaweyn oo ku saabsan saygeeda ra-iisul wasaare Rooble. Xaaska ra-iisul wasaaraha oo afka furatay ayaa soo bandhigtay xogo la xiriir eedeymaha loo jeedinayo ay ka mid yihiin xatooyada xoolaha dadweyne iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka, gaar ahaan iyada uu jeediyey taliya hore ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahayd inuu Rooble gacan ka geystay dilka iyo khaarijinta sargaalad Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay jaan iyo cero dhigtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalkan soo maamulayay sanado, iyadoo haweeneyda uu qabay ay warbaahinta markay la hadlaysay ay soo bandhigtay xogaha la xiriira xaqiiqooyin ku gadaaman eedaha loo jeedinayo, arrintaasi oo tacajab ku noqotay shacbaweynaha dunida, gaar ahaan warbaahinta Carabta ayaa si weyn u hadalhayda xogta ay bixiday xaaska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan wadanka Khadar, islamarkaana la hadashay warbaahinta wadankaasi. Xogaha ay bixiday ayaa noqday kuwo aanay dadka Soomaaliyeed filayn, iyadoo markaasi ay dadku la yaabeen inay saygeedii sidaasi uga hadasho eedihii loo jeedinaya, arrintaasi oo sidoo kale tacajub ku noqo dadka Soomaaliyeed ee la socda arrimaha warbaahinta iyo siyaasadda gudaha dalka iyo xaaladaha cakaran iyo eedeymaha ay siyaasiyiintu hawada isu marinayaan oo mar walba dhexalsiiya dadweynaha inay kala taageeraan labada dhinac. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan waraysi gaar ah oo uu bixiyey wax uu kaga hadlay eedo waaweyn oo la xiriiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo sheegay in hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Rooble ay ka go-oneed inuu gebi ahaan burburiyo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dilka sargaalad ilaa iyo hadda layahay meel ay jaan iyo ceri dhigtay, laakiin hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka NISA ay sheegtay in khaarijiyey arrintaasi. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu maleegay, laakiin ay fuliyeen laba nin oo aada ugu dhowaa, islamarkaana mid ka mid ah oo ka tirsanaa xafiiskiisa gaarka, gaar ahaan wasaaraddii warfaafinta. Xogta uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo tan ay bixday haweeneyda uu Rooble qaba ayaa si toosa marka laysuba bardhigo iskaabaya, waana arrinta hadalhaynta ballaaran ka dhalisay warbaahinta bulshada. Xogahan waaweyn iyo xaqiiqooyinkan lasoo bandhigay ayaa sidoo kale toosh kale ku iftiiminaya Rooble oo hadda gocle orda ku jira inuu helo xilka diblomaasi dowladda Soomaaliya u fadhinaya wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay qorshahan wax ka ogeedna hadda iyadii laftirkeedu ay wado qorshe ku aadan in Rooble la geeyo Abu Dhabi si uga badbaado eedaha kala duwan ee loo jeedinayo iyo dilalka lagu eedeeyay ee shacabka Soomaaliya ay ka tirsanayaan sanadihii uu xilka joogay. Sidoo kale xaaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble ayaa ka hadashay arrinta la xiriirta lacagta $900,000 ee Rooble lagu tabayo, taasoo ahayd miisaaniyad dhan 1 milyan oo doolar oo dowladdu ay ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen. Laakiin ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh uga qaabilsan arrimaha abaaraha uu sheegay in xukuumadda ay soo gaarsiiday keliya $100,000, halka la la-yahay $900,000 meel ay jaaniya celi dhigtay, waana arrinta sababtay inay shacabka ra-iisul wasaare Rooble ku laqbeeyaan Rooble baahane. Arrintaasi oo si weyn baraha bulshada carro uga abuurtay, siyaasiyiin badan ay ka caroodeen, dad badanna ay u fahmeen inay tahay dhibaato loo geysanayo sharafta iyo sumcadda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Roble ayaa hadda ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta kadib markii uu kasoo cumraystay xajka, iyadoona markaasi lagu wado in dhowaan warqada kasoo baxeeda xafiiska Xasan Sheekh diblomaasiga u fadhin doona dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya laga dhigayo ra-iisul wasaare Roble oo hadda isna eedo kala duwan wajahaya. Xaskiisa ayaa soo bandhigtay xogo la xiriira sida u dhacay dilka Ikraan Tahliil. Waxay iyadu ka ogeeda halka uu ra-iisul wasaare Roble arrintaasi kala jaan qaaday iyo tallaabooyinkii isxiga ee la qaaday iyo waxa ka jira eedeynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahire ah Roble uu ka dambeeyey dilka gabadhaas, islamarkaana u adeegsaday Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala oo iyagu Al-Shabaab gacanta u geliyey, laguna khaarijiyey gabadhaasi deegaanka lagu yaqaano Jilib ee duleedka ka ah magaalada markaasi waa gobolka Jubbada Dhexe.
Xaaska Roble ayaa soo bandhigtay sidoo kale xaqiiqooyin ku gadaaman lacagta 900,000 oo doolar ee la sheegay in Roble uu markaasi ka bixiyey miisaaniyadii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuu wajahay eedo kala duwan, halka dadka qaarna ay ku ammaanaan sumda u maariyey doorashadii dalka ka dhacday oo sababtay in madaxweyne cusub oo waddan ku yeesho, walow intii uu Roble xilka joogay si weyn loogu eedeeyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay dhulka gashay, islamarkaana qorshayaal kala duwan uu maleegay oo rabay inuu ku burburiyo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in hay-addan in la burburiyo ay ugu talagaleen wadamo Carbeed oo Imaaraadka iyo Kenya ugu horeeyaan, laakiin loo adeegsanayo ra-iisul wasaarihii qaranka. Arrintaas oo uu sheegay inay ahayd caqabada ugu weyn ee hay-addu ay wajahday intii uu Roble xilka joogay. Sidoo kale, intii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble talada dalka ku fadhiyey, waxa uu soo bandhigay xaqiiqooyin ku aadan sida dowladda Soomaaliya ay markaasi u muujinayso xogaha la xiriira in dowladda Soomaaliya ay mar kale markaasi cagaheeda dhulka dhigato, iyadoo dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kalena ay taageerayeen qorshaha lagu burburinaya hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilligaasi sheegay: "Haddii la doonayo in kiiska aan anigu galay igu soo oogo, miyaanay ahayn in dalka laga ogolaado? Maxay sababta la rabay in loogu khaarijiyo wadanka Jabuuti?" Arrintaas oo ahayd gar uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hordhigtay mas-uuliyiintii dalka xilligaasi joogay ee isku dayay falkaasi guracan ee lagu khaarijin rabay noloshiisa. Haweeneyda u dhexda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale warbaahinta Carabta waraysi Carabi ku baxay oo ay sida waxa ay kusoo bandhigtay eedaha loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha ee la xiriira dilka Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa aaminsan in dilka abwaanka ay qayb ka ahaayeen xafiisyadii kala duwan ee ra-iisul wasaare Roble hoos tagayay, iyadoona dad hubaysan oo la sheegay inay gaari buruufa wateen ay ku dileen masaajid ku yaala degmada Kaxda, halkaasoo abwaanka lagu khaarijiyay. Allah u naxariistay wuxuu ahaa aftahan si weyn baraha bulshada uga difaaca xukuumadda madaxweyne Farmaajo, taasi oo aaminsanaa in gardarro cad lagu haysto sida isaga la ahayd. Dhowr jeer iyo warbaahinta ka marin jiray hadallo dareentaabad leh oo gabayo iyo sidoo kale geeraaro isugu jira. Laakiin Roble iyo waxaa la sheegay saaxiibadiis inay u dulqaadan waayeen ariyada gubtaanyada leh ee afkiisa kasoo baxaya abwaanka, arrintaas oo sababta ugu dambeyn inay qaataan go-aanka ah inay khaarijiyaan isaga dhan. Dowladda Carabeed ayaa la sheegay inay ku abaabuleen dowladda Soomaaliya inay ridaan kooxo mucaarad isku sheeg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya fadeexado culculus oo kaga imaanaya tallaabooyinka uu qaaday marka uu ahaa mucaarad. Ka sheegareeya xogaan qaybta falaan wala wadaag aragtidiina. Tan iyo kulantada mare, nabadgelyo.